Asalaamu calaykum, waa idin salaamay dhammaantiin meel walba ku joogtiin.
Kii hore soo martaya.
Silic ku nool sodon guursataa dhaantay. Naag adag iska dhig walaa quraxee. Khasabna maaha inaad calaacasho. Baryo badan iyo bukaan badanba waa la isku nacaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelka daawanaysaan ya waa Maxamed Sur Official. Tala maxamed kuma Maxamed African Care ee madow eeday ku eg waa wararkay. Are you African? Yes. So maanta waxaan wadaa wax cusub iyo muuqaal cusub. Intaynaan u gudgelin muuqaalkeena maanta, waxaan ka codsanayaa codsiga muuqaalkana leegarisid, subscribe-na dhahdid si aan u gaadho 15K subscribe. Saaxiib aad iyo aad aad mahadsantahay. Okay, baryahan xoogga waxaan saarnay like-ta oo mar walba waxaan leeyahay muuqaalka like saara. Waad saarteen, maasha Allah, balse waxaan ilownay subscribe. Muuqaalka waxaa naga soo raacay ilaa 100 qof meelahaas, balse waxaan rajeynayaa muuqaalkan wixii ka dambeeya inay kun naga soo raacaan. Adaana ka kowa subscribe dheh, waa ii sharaf inaad igu soo biirtid kana mid ahaatid walaalaha dhaqan aan ku walaalowno. Okay, qodob koowaad muxuu ku saabsan yahay? Gabadhan Ayaaniita aad wada ogsooneedeen dhowrkii saacadood ee u dambeeyey keligeed inay xidhatay baraha bulshada. Taloosay u xidhatay? Waxaa garab istaagga loo sameynaya awgeed ayaa loo kala xidhay. Gabadhan iyadoo xaamila ayuu ninkeedii ka tegay, waxaana ku dirtay gabadh kale. Caawinaadii ay Soomaalida weydiisatay ayaa ahayd in ay YouTube-keeda garab istaagaan, taasaana ugu fiicnayd, sababtoo ah markuu ka tegay wax allaali wax adduuna oo ay carruurtana siiso may ahayn. Soomaalidu waxay kala xishootay inay ku tiraahdo icaawiya oo lacagii soo dira, balse waxay tiri YouTube-kaygaasaan ka xamaalinaya oo muuqaaladaydu lacagta ay sameynayaan, lacagtaasan bariiskayga kala soo dhexbaxayaa, walaal subscribe iyo saara. Ugu dambeyn waa la caawiyey walaashan Ayaaniita. Dad caana iyo dad aan caan ahayn inta waa la garab istaagay. Maalinmihii ay waxaana dhacayeen waxay maraysay ilaa 40,000, iminkana waxay sii gelaysaa 150. Walaasha waxaan ku leeyahay, 7da maalmood ee isbuuca ku jira miyay kaa wada qoslinayaan? Maalin muruga, maalin farxada, inta way iskugu jiraan. Maalmihii hore hadday murug ahayd, maanta dhoola cadde oo farax. Xitaa waxaan arkayay lacag loo ururinaya ku dhawaad 10,000 oo doolar ah. Waa wareey. Okay, maasha Allah.
Kii hore soo martaya qalbiga maanta ka dhaqa
Wallaahi maasha Allah, xilligan oo kale markaad garab u baahantahay, haddii garab lagu siiyo wax ka macaan ma jiro. Weligaana horta daacaddaas ka haw. Muuqaalkeeda si alka hoose say ugu soo qortay, qofka daacaddii mar walba u guuleystaa, taasaan been ahayn. Haddaad daacad tahay, Ilaahayna aad ku xidhan tahay, wax walba waad helaysaa, waanaad guuleysanaysaa, nolosha gebigeeda adaa ku ciyaaraya. Dadka caankii horta way garab istaageen, maasha Allah. Waa youtuberska marka hore Amiira Qurux oo kale imka share out buu samaysay. Yacni share outka waxaa la yidhaha communityga laisku casuumo. Dadka qaar baan arkay commentiga u soo qoraya, ayaanay walaal muuqaaladaad xitaa beenaha hadaane noo soo dhig, annagaa daawanane. Yacni waxay doonayaan in muuqaaladeeda lacagta ay u sameeyaan, iyaduna wax bariis fiican halka ay uga hesho YouTube-ka. Okay, bal muuqaalka aan sii wada.
Maalintii iigu xanuunka badnayd oo aanan nolosheydii aanan iloobin adnoy waxay ahayd maalin ee gabadheeda iga xanuunsatay, ee aada iiga xanuunsatay, shubana iiga soo booday iyo mantag. Kabacdi way iga tabcaantay, lacag ku shilina ma haynin. Waxaa sameeyey, aabaheedaan wacay, waxaan ku yiri, "Walaalo, cunugtu way xanuunsan tahee, kaala dhakhtar geyne." Marka wuxuu ugu dhahay, "Shaqaan ku jiraaye, waxyar isug, anaa kusoo wacay." Hayaan dhahay. Ma isoo wicin. Galabta 8 saac camal aan ku celiyey. Haddana wuxuu yiri, "Waa mashquulsanahay." Waa sugi waaye, waa iska soo baxay. Waxaan dhahay israac, macnaha inaa waxaan rabaa cunugta wado, aan baxo oo aan u taga asaga, aan kabacdi dhakhtar geyno. Dhex markaa maraayo isoo wacay, wuxuu yiri, "Intee joogta?" Waa soo baxo, mootaa saaranahay, adaan kuu soo socdaa. See ani iigu soo socon kartaa? Cunugta meel allaale iyo meeshaa rabtid geey, hadday dhimatona duugo, hadday noolaatana hayso. Ereyga iigu xanuunka badnaa ereygaasuu ahaa. Wallaahi maalintaas aada u niyad jabay. Gabadheeda markaas waa yareed, aaday u yareed, sanad camalay jirtay. Guuroo dhanaa iska nacay, waa iska joogay gabadheeda, ilmaheygaan iska korsaday.
Marka alxamdulilah, horta xaaladda ugu adkeyd, waxyaalo waxaa jira hooyada qalbigeeda dhaawaco, sida waqtiga waqti xaadirkaasoo kaleeto. Marka xaalad ku haysato, hadalna xunna lagugu daro, wallahi aad ay u xanuun badan tahay.
Ayaaniita, wallaahi maasha Allah, waxaa waaye hooyo adagaa tahay. Waxaa rabaa.
Muuqaalkaasaa dareen ahaan dadka bedelay. Waa wareysi ay ka qaadayso adnaheena, waxayna wareysanaysaa Ayaaniita. Waxay weydiinaysay nolosha waxyaabihii ugu adkaa ee soo mara. Waxaa ka mid ah carruurtayda iyadoo xanuunsan yihiin ayaa aabahood waxyaabahaas ay sheegaysay kula dhaqmay. Subxaan Allah, halkaa waxaa lagu soo qoray raggu naxariis ma leh. Horta raggu isku wada mid maaha. Faraheenaasi saanay u sinayn ayaanay dadku u sinayn. Dadka wanaagsan iyo dadka xun badanka waxaa badan dadka wanaagsan. Dadka xuni waa kuwo hodhow tusaale u noqda dadka. Imika waxaad arkaysaa gabadh kuleh haddaan guursado imkaan sidii saaxiibtay laysoo furaya durdaba. Horta taas ha aaminin, guurso walaal, waad guursan karaysaa, aan ku dhiirigeliya. Talabaad bay noqotay, dee waa nasiib. Ninkan saaxiibtaa ninkeeda hadduu xumaaday, de laga yaaba kaagu inuu wanaagsanaado uu kun jeer kasii sarreeyo. Okay, walaashii Ayaaniita waxaan ku leeyahay insha Allah intaa iyo ka badan baan ku rajeynayaa. Waxaana ku leeyahay walaal, si kasta oo dhacda ninkaas ha ku laaban, warqadiisana ka qaado oo sharciga la tiigsan ku oran lahaa. Adna noloshaada sii wado, taa mid ka weyn baan insha Allah ku rajeynaya. YouTube-kaagaasna waxaan rajeynaya insha Allah intaa imka aad haysatid saddex jibaarkeed iyo kasii badanba inuu gaadho, 1 millionna in lagu xidho. Soomaaliduna waxaan rajeynaya saa inay u garab istaagaan. Okay saaxiibayaal, muuqaalkeena intaasu nagu ekaa. Muuqaalka noo qurxi oo like noo saar. Intayn muuqaalkan muuqaalka xig kulmi doona waxaad ka tagnaa. Salaamu Allah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.
Waan idin salaamay asxaabta, seetiin xaaladiina iyo caafimaadkiina? Niyow, maanta inanta baan rabaa inaan afar qodob wadanteeda u sheego. Xumaanayga maaha, ma garatay? Waan kuu damqadayo qura dumarnimaan kugu damqaday. Walaa horta mid baan kuu sheegayaa. Arrinta ninkaaga maxaa khasab yaa kugu khasbay inaad meesha keento? Mideeda kale, silic ku nool sodoo guursataa dhaantay. Walaa ninkan waa isfahmi weydeen, soo maaha? Markaad xaaladaysantahay oo dhibaataysan tahay ayuu kaa tegayaa, soo maha? Dee walaa adigu ka tag. Intuu isagu tegi lahaa, adigu iskaga tag. Ubadkaaga horena awalba waad haysato, waad korsatay. Intii waaweynna intaad hooyadaa u dhibto, yaa ilmahaagana ee uurka ku jirana u shaqayso. Walaa goormeyn bilownay inaynu ka tuugsano dadka social media? Naag adag iska dhig walaa quraxey. Khasabna maaha inaad calaacasho. Horaa waxaa lagu mahmaahay heedhe, baryo badan iyo bukaan badanba waa laysku nacaa, ma garatay? Ha calaacalin, hana ooyin, hana ka sheekeyn ninkii iyo waxaan iyo waxaan wuu iga tegaya, waxaan haddana waan isku noqonay. Maxaad uga sheekeynaysaa? Qofku haddaanu go-aan yeelanin, weligii horumar ma gaadho. Meesha ku wacan adiga yaqaanaa. Noloshaadana bareegiga ka saar. Waxbaad sameynaysaa, noloshaadi waxaad ka dhigtay khiyaali, wax lagu xaraabaystaad ka dhigtay. Intaad qol isku soo xidho, walaal macan, fikir. Waxaad ka fikirtaa maxaa kuu dambeyn doonaa. Ninkani ma nin ku wanaagsan ba? Hadduu ku wanaagsan yahay, de Ilaahay baa naga ogay, hayso. Hadduu xun yahay, soo maaha, dee walaal iskaga tag. Intaad ka tagto, yaa meel aad shaqaysato, Ilaahu xabuub xabuub aad meel dhigato, heedhe ha ahaatee, intaad koryaan wax saarto ku iibso, naamuuska iibso. 2000 iyo 3000 ee kuusoo biirtaba meel ku xarayso. Haddaad 1000-kii doolar aad hesho, walaal, hurdo kusoo iibso, guri ku koraysato, na caw quraa ku seexo, caw quraa ku seexo, lacagna meel dhigo, hadhow meel furo oo isi soo saar. Maxaa kugu dhacay? Naag adag iska dhig. Haddaad maalin walba oydo, maalin walba calaacasho, waa lagaa riwaayadaysanaya, waa lagaa duubanaya keliya. Walaalinatan waxu qabta sida qaar baa ku caayaya. Niyadaada waxaas ma diira, uurkaagu ma diira miyaa? Igama aha xumaan, wallaahi runta kuu sheegaya inaad naag adag noqoto oo isku kalsoon oo maxay talo meel iska soo saarta. Naag khayrkaaya sad u baridaa, say kuu gumaysataa naag khayrkaaya, adigoo adigu wax gumaysan karo, meel iska soo saari karaa. Noo calaacal, noo baroor, ninkiibaa iga tegay. Hadduu doono ha tago, adaaba ninkan qiimo u yeelayabe. Hadduu tago, albaabka kasoo xidho, shaqayso, ubadkaaga dhexda u xidho. Se waxaad garatay ba, afarta waaweynna hooyadaa u dhiibo, kadib shaqayso. Walaal macan, xumaana igamahay, naag adag iska dhig, waan ku baryayaa.